Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Musin. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta dhala joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmo waan kala maqneen, waxaan waaye ayaantan waa idin xiisteen. Dad badan waxay yidhahdeen waa ku xiisnayay, soo laabo. Soo marka waa kan ahaa 2 maalin muuqaalkayga maadan arkina. Maanta marka waa kana, waa iskeenay. Sooma wada fiicnidiin? Alxamdulilah, aniga maan xanuunsaneen, waan fiicnaa. Dad badan waxay yidhahdeen maad xanuunsanaysaa? Ma imaanan xanuunsaneynin, waan fiicnaay. Muuqaaladaas saas iska noqday. Waa dareemi kartiin qofka markuu mashquul yahay oo shaqo guri laga rabo, oo tiina laga rabo, oo shaqooyin kale laga rabo, waa iska dareemi kartiin. Soo marka saas le waa, wax kale ma jiraan. Soo dhawaada asxaabta channelka, subscribe noo saarda ku cusubtahay, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaaga. Aad umahadsan tahay dhammaantiin, waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa qiso, qisooyin badanaa idiin soo diyaariy, laakiin insha Allah qisadan waxay ka dhacday UK. Reer UK na soo dhaweey, dad badan oo asxaabada UK iga fiirsata ay jirto, na soo dhaweey reer UK. Insha Allah qisada waa noo soo gagaabina, aaday u dheer tahay. Sembiraan waxaan jeclaa qisada markay dheer tahay inta muhiimada ah oo fudud inaan kasoo qaato, kadib qisada waxaanay ka dhihi kara aan ka dhaho. Marka saas daraadeed markii qisada noo soo gaabina insha Allah. Qisada waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda yani dalkan Bangaladesh. Maxamed iyo reerkiisa waxay soo galeen dalka UK 2010-kii ay ka imaadeen Bangaladesh, because aabihiis waxaa dilay ciidamada Bangaladesh. Saas daraadeed marka hooyadiis waxay lasoo baxsatay asiga iyo laba wiiloo dhalatay iyo saddex gabdhood. Saas ilmihii kula soo baxsatay, ay kula soo gashay xeriiq qaxooti. Xeriiq qaxootiga markay imaadeen marka UK aa soo qaadatay, saasay marka ay kusoo galeen dalka UK. Maxamed wuxuu wax ka dhiganaya iskuul ku yaalo Manchester. Iskuulkii waxay isku barteen gabar kale oo ayadana ka timid Bangaladesh, laakiin ku dhalatay dalka UK, laakiin familigeeda iyo asalkeeda dambe uu yahay Bangaladesh. Gabadhi markay isbarteen, gabadh waxaa lagu magacaabay Nazi. Nazi iyo Maxamed way isbarteen muddo 2 sano iyo bar, sida uu sheegay ay wada socdeen. 2 sano iyo bar kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Reerkii oo ka doontay si sharaf leh, waa lagu mehriyey, because labadooda waxay ahayn dad Muslim ah oo familkoodana uu yahay Muslim. Sidaas daraadeed marka sida sharciga qaba loogu meheriyisuu sheegay. Markuu meherka dhacay kadib, 2 bil kadib way aqal galeen. Markay aqal galeen, si reereynay farxada ku wada noolaayeen. Ilmahoodii koowaad u dhasho, kaasoo ahay wiil. Haddana waxay dhasheen ilmihii labaad, yani 3 sano kadib waxay dhashay ilmihii labaad oo gabar noqday. Haddana waxay dhashay 2 sano kadib, haddana waxay dhashay ilmihii saddexaad oo wiil ahaan. Soo marka saas waxay ugu haysay Maxamed iyo Naziya laba wiil iyo gabar. Waa la fahanteen Maxamed iyo Naziya. Marka inta ilmaha, yani ilmihii ugu horreeyay markay dhaleen, waxaa bilowday buuqoodii, because Maxamed wuxuu ahay nin oo kii kulul oo haddana maseer badan. Saas daraad marka Naziyan waxay gabar ku dhalatay Yurub, haddana kusoo kortay Yurub, laakiin asiga wuxuu ka yimid dal Muslin ah oo dhaqankii yani ayada hadda maanta u dhaqmayso dalka uu ka yimid oo Bangaladesh uusan ahayn, oo uu ka jiro dhaqan Muslin iyo xishood uu ka jiro. Ayada Muslim way ahayd, laakiin waxyaabaha qaar uu dhahay stop, ayada waxay lahayd normal. Saas daraadeed marka waxaa dhacday inay buuq iyo dagaalkoodii batay markastoo, xilliyada qaar xitaa uu gacan qaadi jira suu sheegay, oo waxyaabo fara badan ku sameyn jiray. Ilmihii saddexaad markay dhashay, waxay ku dhashay operation ama camaliyo. Marka ilmihii saddexaad markii ay dhashay oo camaliyada ay ku dhashay, dhaqaatiirta waxay ka codsatay markii la yiri gurigaaga lagu kaxeynayaa, waxay tiri, "Please, ayaan la iga wadan isbitaalka aan ku jiro, because ninkeyga wuxuu ugu yahay yani qof xun oo aniga raba in markasta inuu ii gacan qaado. Saas daraadeed marka in isbitaalka waxaan ku dareemaya nafis isbitaalka aan joogo."
Dhaqaatiirta, because waqti waxaa jira sooma qofka marka la qalo ugu badnaa 3 maalin oo ku jiraa, 3 maalin, laga yaabo meelaha qaar in 5 maalin lagu jiro, laakiin aniga intaan arko oo dadka oo camaliyada galay 3 maalin ay ku jiraan. Okay, isla markiiba 3 maalin kadib waa laga soo bixiyay. Way diidan dhaqaatiirta, waa laga soo bixiyay arrintaas. Waxaa la booliska lala share gareyna, way diidan. Markii boolis lala share gareeyo, way soo baxday, gurigay timid. Wuu garaaci jiray, yani wuxuu la dhaqmi jiray si oo bilaa damiir ah. Markii dambe, maalintii dambe waxaa u timid asigoo garaacay hooyadeed. Waxay ku tiri, "Gabadhayda ma doonaya inaad iga garaacdid, saas daraadeed marka waxaan u baahanaa inaad ka dhammaatid oo gabadhayda ii nabadgelisid." Way wadatay gabadhii iyo ilmihii yaraa ay dhashay iyo labadii kale u joogtayba. Saddexdii cunug waxaa isku wadatay, yani ayeydii oo gabadha dhashaa wadatay ilmihii dhan. Ilmihii markay wadatay waxay geysay gurigeedii. Marka idiin sheego, xajka oo hadda sanadkan ma sanadkan waxaa loo baajiyey cudurka xumaay. Xajka sanadkan xajkii ka horeeyay waa marka oo ayeyda waxay aaday xajkii aaday. Xajki markay aaday, marka guriga waxay uga tagtay gabadhii ayada ee dhashay ilmaheedii iyo labada gabdhood oo kale oo ayada la dhalatay. Habeen waxaa dhacday marka inuu soo wacay, taleefon usoo diro, uu yiraahdo, "Inaas aragnaa rabnaa, ani ad awlaada naga dhexeeyo, saas daraadeed marka macquul ma noqonaysa in ani ad intaan kala aamusnaano oon bilis inaas aragnaa rabnaa." Waxay tiri, "Hooyada way maqan tahay, saas daraadeed marka hooyada waan iga kaa dhaaris inaan kula kulmo, inta hooyo ka imaanayso sugo." Wuxuu yiri, "Okay, waan sugaa." Wuu sugay. Maalmo yar kadib waxaa dhacday in hooyadii ay soo laabato, yacni uu rugnigii oo xajka ay soo dhamaysatay soo laabato. Marka ay UK kusoo laabatay, wuxuu yiri wuu yimid asiga iyo walaalkiis way yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Mar dambe qalad ma dhacaayo, soo marka waxaan u baahnaa in gabadhana la siiyo, mar dambe ma u gacan qaadayo." Hooyada waxay tiri, "Okay, wata, laakiin waxay tiri haddii gabadhayda next adiga u gacan qaadays aan ku arko, yacni waxaan ku dhiibaa in booliska." Okay, ayada gabadha mabaysan ogoleynba ninkan in booliska loo dhiibo. Ani hadda ahaan bir hore u dhiibi lahaa. Okay, isla markiiba waxay tiri way soo baxeen, hooyadii ah sheegayso, way soo baxeen, guriga yimaadeen. Wax kasta marka ay soo baxday ee guriga timid oo wiilasha asiga la dhashay ay kasoo tageen oo hooyadeed ay kasoo tagtay, wax kasta marka waxay isbedeleen in daqiiqadaas ay iswada bedeleen. Guriga markay tagtay, qof ilmale waa taqaaniin, haddana wax yar dhalan oo ilmaheeda aada u yaryahay, waa dareemaysi, way daalan tahay. Ilmihii ay seexisay. Ilmihii markay seexisay, asiga afkiisa ka qiranaya, yani hadalkan asiga afkiisa ka qiranaya. Ilmihii seexisoo yiri. Way soo baxday, salaadii cishaagii way isqaadatay, way dukatay. Sijaayad ay ku dukatay ayadoo fadhiso aniga imi oon banaanka ka imi. Marka kaamirada waxay qabanaysaa asiga oo wata bacda madow ama yacni bac waxay doontaba ahaata, bac asugoo wato oo bacyaasha oo adeega lagu soo qaata asugoo wato ee kaamirada laga dhex arka, booliska arkeen. Marka aan soo galo, wuxuu wax iigu horey aan sameeyey waxay ahaayeen, uu yiri, iyadoo sijaayad ku fadhiso oo weliba Ilaahay baryeyso oo duceysanayso inaan usoo galay oon midi aan ku dhuftay ilaa dhowr jeer, aan ku celceliyey, aan ku celceliyey, aan ku celceliyey, aan ku celceliyey, yacni si aanan macquul ahayn aan u dilo, yiri, oo mamnuuc ah weli qof bini aadan in loo dilo aysan ahayn, laakiin hadda waa ka shalayna, uu yiri. Way dhimatay. Ilmihii habeenka o dhan meeshii ka oynaayeen. Ilmihii anaa, wuxuu yiri, caanaha iyo waxay u baahdaan siinaayay. Subax waaga markuu beriyey oo 9-kii subaxnimo ee tuu booliska la hadlay, wuxuu yiri, "Waxaan u baahanahay hal
Met Police, what's your emergency?
Yeah, I need police and ambulance.
What for?
Actually, I killed my wife. No.
You killed your wife?
Yeah.
Okay, right. So how did you kill her?
Pardon?
How did you kill your wife?
Oh, it's with the scarf and he went hold her neck and
You strangled her with her scarf?
Yeah.
Caawiyo, waxaan u baahanahay ambulance. Codkiis waa idin maqashiina markuu booliska la hadlaayo. Waxaan u baahanahay, uu yiri, ambulance, xaaskeygiiaan dilay. Isla markii boolis guriga yimaadeen, waxay ugu yimaadeen gabadhii meyd ah. Asiga aaw? Marka asiga guriga ku jiraa. Wuxuu galay armaajo. Armaajo means kabar, kabarka dharka uu galow ku jiraa.
Marka kabarka isagoo ku jiro waa loo yimid booliskii, way fatasheen, way ka dhex arkeen, waa la qabtay, waa la weydiiyey, maxaa u dishaa la yiri. Waxa kaliya aan u dilay waxay ku yiri, waxay tiri yiri iska kay fur, kuma rabo. Saas daraadeed marka aniga haddii aan furo nin kale guursanaysaa, macquulna ma noqonayso in aniga furo ee nin kale guursato. Waxaan ka xigaa howl inay geeriyooto, ilmahaygana aniga aan korsado. Saas daraadeed aan u dilay. Waan jeclaay, laakiin saasaan u dilay. Asiga marka wuxuuba ahayba dadkan dad waxaa jira markaa nimo waxaa jira jecel in maanta 12-ka naagta iska gumaystaan, jecel in maanta 12-ka yani ayaga le xukunka eeba lahaadaaba, oo aanan jeclin yani wax lala sheergareeyo. Waa dareemi karti soo maa? Okay, ninkii waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 29 sano, laakiin aniga kaas waxaa dhihi lahaa xabsideena lagu xukumay, because gabadhii iyadoo sijaayada ku fadhiso oo salaadii dukato oo duceysanaysu dilay. Kaas ani waxaan dhihi lahaa xabsidaan ha lagu xukumo, ama haba yacni suu gabadhu dilay haloo dilo, laakiin maxkamada xukuntay. Ninku waa la xukumay, labaatan iyo dhowr sana lagu xukumay. Ilmihiina waxaa la siiyey hooyadii dhashay gabadha. Saas daraadeed marka qisadan ku dhan tahay. Qisa runtii waa iska murugo, because laakiin xilliyada qaar way fiican tahay marka gabadha haddii yani markii oo maalinta dhakhtarka ay kasoo baxaysa, dhakhaatiirta markii dambe way dhimata la dhahay, boolisku sheegeen. Maalintii kow oo dhakhtarka markay dhashay oo ilmaha lagu qalay ee tiri isbitaalkina iska joogaa rabaa, maalintaas waxay ahayd inay tiraahdo hala i caawiyo, booliskan u baahanaa, because aniga ninkaan nafsadeydan kaga baqaa inay dhahday ahayd kow. Talabaad marka u yimid oo yiraahdo nakeen waxaan aadaynay gurigeynana, ma ahayn inay ka yeeshay, because nin shala soo garaaca laga soo waday, maanta nafsadeeda waxba lama ahan. Wayna adag tahay runtii, wayna jirtaa, wax jira waaye ragga in ay jecel yihiin inay dumarka garaacaan. Ragga dhan ma ahan, yacni ma wada xuma, because dad badan oo fiican oo qiimo leh oo sharaf leh ku jiro, laakiin haddana dadkaas qiimaha iyo sharafta leh waxaa ku jira laba xabo oo xumeynayo oo gabadha iyadoo umule aanan fiirineynin, iyadoo uurle aanan fiirineynin, yani wax kasta, meel kasta, waqti kasta ama xaalad kasta ku suganta aanan fiirinin, laakiin keliya u muuqato waa ii tiri ifur, waa ku dhahay ifur, because guurkan calaf waaye, furoogan waa calaf. Soo marka qisada intaasay ku dhan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Hadda subscribe hala saaro, hala like gareeyo, share, comment, saaxiibadiin la wadaag, aadoo mahadsantiin, meelaha ku tuurtuura. YouTube-ka waxaa socota viewska markuu videoga muddo ku jiro in viewska la stop gareynayo. Please marka hala share gareeyo, waxyara guusha nooga dhima, guushaana la gaarsiin insha Allahu. Hana la share gareeyo, meelaha lagu tuurtuuro. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Qofkii su-aal qabo Instagramka ama Facebook ha igu soo diro. Runtii ducadiina aan markasta wax ku ahay. Marka insha Allahu markasta commentiina akhri, waxaan ka helaa dhiirgelin. Marka waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. One love.